Weyn waryaha Madrid idinka ma Benfica warya waa tan idhahay nimankan Mourinho bisaa la ciyaaray Real Madrid. Mourinho aw watadaas bay Benfica ay la qalqalaysaa Madrid, inkastoo ciyaartu ay guuleysteen, laakiin waxay hadda Madrid u laabatay berigii Mourinho oo kale. Mourinho wuxuu yidhi: "Anigu Madrid waxaan imaaday iyadoo xataa haddii Olympique Lyon lagu aadiyo ay ka cabsanayso." Olympique Lyon waa dee ay ka cabsanayso. Marka 2010-kii markuu Inter soo qaaday Champions kadib uu yimaaday, waa ninkii yidhi: Anigu waxaan falay," yiri, "jibaalka waxaan falay," buu yidhi, maxaa la lahaa in Madrid maanta ay noqoto koox Champions ku guuleysata. Anigu waxaan ahay, yiri, macalin isagoon la raacdeen Madrid ka tegay baan ahay, yiri. Xataa waa ila yaabi yiri Paris. Wuxuu yidhi: "Warnimada kabtaada weynaa dad raacdees laan bahay jira adama iga badbaadi," yiri walaa yaa. Marka ninkan marka wuxuu leeyahay kadib Madrid guulahay gaartay iyo Champions ay qaadeen buri aniga baa ka dambeeyay, uu leeyahay, runta anigaa soo dhisay. Marka laakiin Madrid Benfica 1-0 iyo halahaas jirriq iyo qababac laysma dhahin. Marka qaar waxaa is leedahay ama Madrid wax saas ku jirin baa is leedahay. Hadda Benfica ka hadlaynaa walaal, haddana annagoo dhanba Benfica waa dadka dhan habeen Benfica lagaga dhigay weyaan sida koox Madrid inay la ciyaarayso, koox aad weyn inay la ciyaarayso ma ahan. Difference waa Mourinho unba keliya ilmuhu soo shitaaraya. Alcamuum Mourinho lugta hore xataa wuu seegi doonaa, maadaama habeenka yacni 5 second gudaheeda uu laba yellow roose ku dafay. Wuxuu ka xanaaqsanaa markaas Mourinho way aan roose loo siin Vinicius Junior. Reer Barcelona gurimo caawa yaa social media waxay taageen kuwan La Liga xoog kuma haystaane, xitaa Champions League xoog ku haystaanay leeyihiin. Runtii Vini asagoo markii hore jaal lagu siiyey markuu goolka dhalinayay, runtii inuu calankii kooxda ku daansi ciyaaray, yani si qaldan, taasoo markii dambe keentay xataa in ay mataqaanaa ciyaaryahan kooxda oo Benfica uu ninkii marka yani uu ka xanaaqay calankooda waxaas lagu sameeyo. Kadib uu ninkan hoos ka caayay Vini oo hoos laga caayay, ma celi kartaa? Garsoore uu orday, wuxuu yidhi: "Garsoor, ninka way caay." Ciyaartoygooduna waxay ku raacay Madrid in ninkan waa la caayay, ilaa wax laga qabta anaga ma galayn camal garoonka banaanka cabaar lagu murmurmay, xataa Mourinho way isla hadleen iyo Vini. Alcam Vini wuu soo laabtay, ciyaartiina waa la sii waday oo laakiin mari marka ninkan marka calanka uu sidaa ku sameynaya jaalo uu qabay. Marka Mourinho wuxuu roosaha ku qaatay waxay tahay wayan Vini roose loo siin, kubad uu nin tuuri rabo ayuu lugta geliyey, aawo jaalihii kale wuri macnaha. Wala horta Mourinho saacad ugu dambeey haba yidhaahdo aniga macnaha Real Madrid waa mar kasta waa weynka, waa kooxdaydii, waa jamiila, haba amaano, laakiin waqtigan kadib uu hadli doonaa. Kolley waa idinku soo gamaa gantaale aan aragna wuxuu idinku soo gamo ya. Marka reer Barca waxay leeyihiin La Liga le dadkan xoog kuma haystaan, Champions League haddii saas ay ugu xoog badan yihiin, waxay leeyihiin kuwan wax ma qaban karno ya, nimankan wax ma ka qaban karnay leeyihiin runtii. Yani waxay leeyihiin nimankan La Liguna keliya, yani ayagu waxay aaminsan reer Barcelona nimankan fariin bi lagu saacido. Caawana Champions League waa kaayo, waxay leeyihiin way iska caddahay nimankan wax qaban kara ma laha, mise waxaa looga cumad ay leeyihiin runtii. Baraha bulshada waxaan arkayaa kaararka habeenka Mourinho taageeraha social media kusoo hadlaya, marka Twitterka markii dadka ay commentida ka dhiibanayaan, marka waxay qaarba waxay leeyihiin: "Okay, maalin laweyd bay Madrid ku beertay UEFA." Madrid UEFA way kala tageen mar dheer bay kala maqnaayeen, oo Madrid markii Barca ka baxday tartan cusub Madrid inay samaysay rabeen iyagoo Barcelona kooxo kale. Barcelona way ka baxday tartanka, Madrid kaliya soo hortay. Madridna waxay yiraahdeen: "War hal qof hal koox wax ma samayn kartee, bal ku biir," bay is yiraahdeen, UEFA la heshiiye, UEFA la heshiiyeen. Marka waxaa leeyahay tan soo dhaweey miya camal leeyahay, tan soo dhaweey miya, tan soo dhaweey miya ay leeyihiin runtii. Oo nimankan kaarka lahaa roose lahaa intaad Vini kaar sii weyseen ood Mourinho u laabateen, Mourinho garoon ku soo galay waa ka ii muuqanaya. See yiri, idinka maxaa rabtiin uu yiri ninka haraantinaya ya. Marka cimaamad weeyaan baa leeyahay, taas ma lagu cumadaya bay leeyihin runtii. Cal camuum Marangiska halka gool uu finish dhaliyay ay ku badiyeen. Caawiga dhan dabeecadda ka khasnay, xataa Mbappe gool ma dhalin isagoo xataa caawa gufurta ku kacsaneed, kaar baa la siinayey. Jose waa aruursiyey wixiisi, wala korbkaa uu iska koray, waana ninka simaaj ciyaar soo aadan Marangiska lugtii koowaad. Marka sidaa ay Benfica gurigood ugu soo badiyeen. Alcamuum marka waa kaacidii habeenka sidaa bay kusoo badiyeen Real Madrid guushooda. Sidoo kale Vini wuxuu ku gaaray habeenka inuu kala wareego Ricardo Kaka, Brasiliyaanka labaad ugu goolasha badan tartanka Champions League. Neymar baa ugu gool badan 43 gool. Todobaadkan xataa wuxuu kala wareegay goolinta La Liga, ciyaaryahanada ragga ugu badan goolasha ayuu kala wareegay La Liga Neymar. Habeenkana wuu usoo socdaayo. Neymar 43 gool Champions ka dhaliyey, Vini 31, Kaka buu kala wareegay oo 30 gool ka dhaliyey Champions League. Marka waa ka kolley habeen wuxuu ahaa Madrid ay ka badiyeen nimankan saddex guuldaro ugu soo gaartay, hal bay Madrid badiyeen. Waa markii labaad ay markaa Benfica ka badinayaan Real Madrid. Marka waxa weeyaan saacad gudib xataa waxaa lagu eedeynayay kulankan ka hor 11-kii ciyaar ee lasoo dhaafay in Marangeska guulaha ay gaareen iyo inta laga badiyey ay badnayd.
Marka Vini iyo isfaham weyn baa laga arkaya. Waa labadan ciyaaryahan ee fursada ugu badan iska abuuray weeyaan seasonkan, ama fursadaha ugu badan abuuray weeyaan Champions League. Ya yacni dabaaldegii Madrid iyo guushii Madrid mar walbaba buuqayga inuu ka xado iyo qayladeeda iyo showga in anigu xado markasta waa ma fiicno yiri oo aniga aan la wareego. Yani asaga xataa naftiisu ka shalaynaya. Marka laakiin ciyaarta markay dhamaato wuxuu yidhi: "Bernabeu baa idinku sugaynaa, ya Benfica, Bernabeu baa inoo balana." Dhinaca kale waxa weeyaan Vini wuxuu sheegay in yani xal lagu aflagaadeeyey garoonka Benfica, ciyaaryahankana uu aflagaadeeyey. Waxa uu sheegay dadka, wuxuu leeyahay dadka fuquuqa ma ahan geesi, yani markii waa dad dacufa ah uu leeyahay ku tilmaamaya, markii ay afka kharsadaan hoosna ay ka cayaan. Wuxuu yidhi: "Naftiina isku xishooda." Midda kale wuxuu yidhi qolyaha maamulka ah ee tartanka Yurub UEFA ka hadlaya iyo horyaalada kale kubadda cagta, wuxuu leeyahay dadkaas hogaamiyaasha ah ma ciqaaban buu leeyahay runtii sida la rabay dadka wax caya ee aflagaadeeya. Midda kale wuxuu leeyahay kaarkii xalay ilaa hadda anigu waan balaya banowi sababtoo jaala laysiiyey, inkastoo habka uu u kor dabaaldegay calanka lagu haysto. Wuxuu leeyahay xataa jaalaha laysiiyey goolka aan dhaliyey ma fahmin buu leeyahay waay ay kaarkaas ii siiyeen, cadaalad daro buu ah uu ku tilmaamaya. Sidoo kale wuxuu yidhi waan ka xumaa buu leeyahay runtii inaan anigu Madrid showga ka hado, ma rabin buu leeyahay runtii inaan afaare iyo waaleecaay iyo kanwaa iyo Madrid guusheeda aan ku qariyo, laakiin way saxsabay way ahayd buu yiri inaan hadlo, laakiin waa ka xumay buu leeyahay runtii mar walba inaan aniga yacni idinka xado showga oo guushiini la sheeg sheegin oo arrinteeda lagu mashquulo. Kylian Mbappe wuxuu aaminsan yahay wiilka inuu caayay Vini. Wuxuu leeyahay weliba garoonka dhexdiisa waxaa la arkayay Kylian oo wiilka ku dhahaya: "War waxaa tahay mid dadka fuuqa yaa," taasi oo ku dhahay la arkay runtii oo caaya. Weliba waxa uu yidhi wiilkaas maba ahan buu yiri mar kale inuu dib dambe xataa tartankan inuu ciyaaro ma ahan buu yiri Champions League. Kadib wuxuu xala yidhi oo muxuu yidhi baa la yidhi war ninkaas daanyeer buu ku yiri Vini Junior buu macnaha wixii Vini ka caraysiiyey wax yar maanu hayn. Falanqeysha xataa qaylinaya Vini qaylinayo wixii laga sheegay wax yar maanu hayn. Wuxuu yidhi ninka kan Mbappe Vini waa maqla yiri, Vini wuxuu ku yidhi waxaa tahay daanyeer, ya ha waa inay UEFA midaa baartaa buu ku yiri, wiilka ma u qalmo yiri tartan Yurub inuu gebi ahaanba ciyaaro. Mid kale Mbappe wuxuu yidhi maba rabo inaan soo shacbixiyo yiri, macnaha canuga lambar 25 u wata kooxda Benfica yiri, macnaha midka lambar 25 u wata Benfica ma rabo inaan magaciisa sheego, uma qalmo in la sheego magaciise. Afka intuu waxa saartay marada iyo wuxuu yidhi yacni daanyeer baa tahay, wuu ugu celceliyay kulaha inuu ninkaa daanyeer yahay. Marka waa inuu wiilka uma qalmo inuu Champions League ba ciyaaro. Ya midda kale cayayaanku u hadlay wuxuu yidhi anigu waxba ma dhihin, been baa layga sheegaya wuri macnaha. Laakiin Vinia ninka la yihahdo Mbappe wuxuu leeyahay runtii yaa anigaa maqlay, anigii asagaa maqlayn wuri Vini ninkan wuxuu nagu yiri, wuxuu ninkan dhahay anigii Vini maqlayn buu yiri macnaha. Xataa Fari Valverde wuxuu yiri markaad afka marada fanaanada saarto kolley waxbaad dhahaysaa qarinaysaa ya. Marka wuxuu leeyahay wiilku macnaha wuxuu kala jeedaa wiilku Vini wax buu ku yiri yuu kala jeedaa runtii. Midda kalena tababaraha Madrid wuxuu yiri ninka la yihahdo Arbeloa 100% baanu garab istaagsannahay Vini, marba hadduu isagoo go'aansan inuu garoon ka baxo, innaguna garoonka inaan ka baxno maan la go'aansan yiri macnaha. Waa tii ciyaarta u xayirneed muddo 10 daqiiqo ah arrinta taa. Xiriirka kubadda cagta Brazil baana xitaa ciyaaryahankooda saacad ugu dambeeyay baraha bulshada ku difaacay, laakiin Mourinho ayaa war ku qaatay. Mourinho wuxuu yiri Vini isaga xataa rabshooloowa wuri macnaha wataan xalay mar idin soo qoray Vini Mourinho Rosa Mourinho macnaha Vini ayuu lahaa Rosa la siiyo, maadaama Vini kaar hor u qabay nin uu laaday bulsion la dhigay waay aan kaar loo siin buu ninkan ku mudaharaaday, isagaa Rosa la siiyey. Markaas waxaa Facebook kusoo qoray wala war waa suga Madrid waa saaxiibaan nahay Madrid oo isku fiican saacadii uu ku hay Mourinho wuxuu ka dhihi doono bal waan sugnaa baan lahaa beri oo qoraalka kusoo qoray Facebooka. Hadda wuu yiri wuxuu yiri mataqaanaa Vini isagaa rabshoolo ah, haddii arrintan keliya garoonkan kama dhicin buu Vini Junior iyo taageerayaashan isma gelin buu caawo, war garoon walbuu Vini ku ciyaaraya midaan ka dhacdaa ya haddii every garoon Vini iyo taageerayaal is haystaan hadda waxbaa qaldan buu cunug asaga wax ka qaldan asagaa rabshoolo kala jeedaa macnaa Mourinho. Hal garoon ma aha, laba garoon ma aha, saddex garoon ma aha, abaar iyo aaran Vini iyo garoon walba inay isku kacsan yihiin oo lagu ciyaarayo dadkiisa isku kacsan yihiin, hadda waxbaa qaldan buu leeyahay runtii ya waxbaa ka qaldan macnaha Vini waa rabshoolo kala jeedaa macnaha. War uu sheegay Vini wuxuu yidhi gool baad dhalisay, laakiin ma hayn buri inaad qaabkaas daran ee xun u dabaaldegto ood calanka korkiisa ya ku yaraniikiso. Marka Mourinho wuxuu leeyahay anigu waan u sheegay Vini Junior ya waxay ahayd baan yidhi inaad qaab kale u dabaaldegto, inta dabaaldeg adduunyo jiro maxaad u keensatay midda taa habeenka. Midda kale wuxuu leeyahay Kooxdan ogaada uu leeyahay waa kooxdii Eusebio, waa nin legend oo madow buu ahaa. Benfica ma ahan uri koox faquuq samaysa ee dadka midabkooda socda. Ninkanba kooxdanba waa kooxdii ku leeyahay runtii, waa nin legend oo madow buu ahaa buu leeyahay runtii, ma ahan uu leeyahay koox dadka fuuqda. Midaga labadooda, labada ciyaaryahan waa dhageystay, ka wax caayay iyo ka la caayay, labadooda waa dhageystay. Macalfini qof walba waxbuu ii sheegay, laakiin midna ma aamini karu leeyahay runtii ilaa runta laga hadlo, yacni runta laga helo, laga caddeeyo. Laakiin Benfica waxay bogood kusoo qortay say ku war labadan dad garoonkaas zaxmadda badan, cayaaryahannadan gaaba u dhexeeya iskuma dhawee, say ku maqleen bay yidhahdeen. Ninkan wuxuu sheegaysa ku maqleen bay leeyihiin. Ninkan fanaanad afka saartay say ku maqli karaan bay yidhahdeen Benfica, oo maba isku dhaway ragga kale. Hadda nin afka saartay garoonka buuqa socda say ku maqleen buu ninkan daanyeer uu ku yiri. Laakiin Valverde wuxuu leeyahay keliya Vinicius Junior maanu maqlin hadalka daanyeer ee uu ninkan ku hadlayay, qof walbo Madrid ka tirsan yaa maqlay uu leeyahay runtii. Xataa laacibka hore Inter Milan legendka Holandeeska Sneijder wuxuu yidhi shaki kama qabo leeyahay runtii ninkan inuu ninkan kale ku yiri daanyeer baa tahay, boqolkiiba xataa maahan kumeeyo waan hubaa buu leeyahay runtii. Finish waxaasi u qaylan ujeedaayi wuxuu leeyahay dabcan ninkan waxa buu yiri uu leeyahay taa wataa. Midda kale, ninka la yihahdo Thierry Henry, laacibkii hore Barcelona, wuxuu leeyahay yaa anu horta ma jecli uu leeyahay Madrid, yani taageero Madrid ma ihi, laakiin caawa Madrid baan ahay kadib wixii loo geystay Vinicius Junior oo yacni lagu midab soocay, macnaha yacni xifiltanka iyo challenge-ga kooxeed ee noo soo dhexey jiray caawa waxaa ka buuri isgarab istaagidda dadka midabkooda ku sooca in layska yidhaahdo yac. Marka caawa Madridista baan ahay wuri macnaha. Midda kale, yarku isagoo garoonka jooga ayuu Instagramkiisa qaybta commentiga gebi ahaanba ka xiray, maadaama aflagaado badan iyo cayb badan uu kala kulmay dunida madridiistayaasha ah. Alcamuum, Vini waxaa loogu soo xiray xal ciyaarta inkastoo guushu qaatay, laakiin Otamendi baa ugu soo xiray. Mar waxaa la arkaysa Otamendi xabadka furanaya, waxaa la leeyahay yaa jaqjaqle meelaha qaqayliya leeyahay runtii, maxaad u qaban kartaa waddankaaga? Anigu waddankayga intaa baan u qaaday. Ja xisaab cad weeyaan. Inkastoo hadda uu Ancelotti leeyahay Brazil waxaan rabaa sanadkan World Cup-ka la qaado yaa oo macno weyn ay kaysteen. Vini statistics xulka aad bay u liitaan, waa nin kooxeedba sida asaga yani mar walba lagu xantaa, waa nin kooxeed baa la yihahdaa. Otamendi xabadkiisu xalay tus wuxuu arag baa la meeshan meelaha meeshan uba 90-ka Madrid le kuwa daal macnaha maxaad qabsan kartaa kaliga ood u qaban kartaa waddankaaga? War anigu Finalissima soo qaaday oo World Cup baan haystaa oo Copa American wataa. Waraa Otamendi weli waa shaqaysan karaa. Messi dadkiisii weli Messi difaac badan uma soo bixin, midka waraawu qabo oo u ciyaara Tottenham Argentina hokaas waxaas wax lamid uu qabaa. Kan weli odag waa joogaa, odagana weli sanadkan uu jacbursado rabaa Messi. Marka Vini waxaa la yidhi koobkaas soo qaada horta, markaas isoo gaar baa leeyahay runtii taa waa taa. Marka intaa waana xilli Madrid ay hogaaminayso hogaanka La Liga. Barcelona waxay dareemayaan in laga soo horjeedo ayay dareemayaan runtii. Warbaahinta xataa waxay leeyihiin penaltiga in dib loo qaato bay ahayd, halka rigoore todobaadkan Barca ay heshay Lamine uu khasaarinaya xataa in dib loo qaato baa leeyahay runtii, sabab ku aadan maadaama penaltiga markii ninkan uu tuuribay dhammaan labada tiimba ay gudaha usoo galeen xerada dilinta ganaaxa. Marka waxayd baa leeyahay rigoorada in dib loogu celiyaa. Barcelona waa markii ugu horreysay hogaanka La Liga gacantooda ka baxo, labaadna u dhacaan tan iyo bishii November, laba ciyaar isku xigtaana iminku in laga badiyaa Barcelona waa tan iyo markii ugu horeysay October. Marka dhinaca kalena waxa weeyaan madaxweynaha kooxda kubadda cagta Barcelona waxa uu yiri waxaa jira dad mas-uuliyiin ah waaweynka ah iyo hadday rabaanba maamulka La Liga ha noqdee raba in Real Madrid ay baashi qabsato. Waxaa jira uu leeyahay dad la damacsan oo Spain niman awood badan baa jira leeyahay runtii oo raba in Madrid horyaalka maamusho, Barcelona la wiiqo. Qof walba wuxuu la rabaa uu leeyahay horyaalka iyaga, innaguna lama rabaan inaan ku guuleysan ur macnaha. Waa tiri Vince Cawdisna uu yiri warnimayo meeshan garsoorku waa naga soo horjeeda, waa iska caddahay, awoodeen aan ku badino oo cad. Laportana wuxuu leeyahay dad waaweyn, macnaha siyaasiyiin ha noqdaan, La Liga ha noqdaan, war waxaa jiru leeyahay war ma oydiine dad waaweyn oo yacni mataqaana Spanner ah oo waaweynka ah oo raba inay mataqaana yacni Barcelona iyo Madrid ay guuleysta mar walba horyaalada, yacni Madrid ay xoog ku qabsata Barcelona, kulankan ay awood ku qabsadaan mar walba Barcelona ay garaacaan. Weligay maan hubin buuri horyaal kalsooni kumaan hubin kan ka hor, iyadoo saan Firmino lagu haysto oo dadku ay la rabaan waaweynka ah Madrid koobka oo Madrid la rabaan inay naga xoog badato, still waxaan leeyahay horyaalka anaga ku guuleysan doono 100% uu leeyahay runtii. RC ahaan ya Rafinha lagu xiri taqaanaa War wuxuu yidhi garsoorayaan ku mashquuli maanta dhan, waa inaan awooddeena ku badinaa. Midka Laporta wuxuu yidhi garsoorku mar walba weligeeda Barca ka soo horjeedi wax cusub maaha, waa waqti waa wax soo jireen buu ku tilmaamay yaa marka.